Ma laga hari doono sidiisaba, isagoo hadduu boliisku abtirsado oo uusan ahayn nin Jarmal ka yimid oo cararayn, waa lagula xisaabtamaya waxa uu geystay, dhaca iyo dilka uu geystay waa lagula xisaabtamaya. Maamooyin buu garaacay oo sakaraadyaha guryaha yaal ee dowlad iyo dad fakarayo soo duubo u tagoo daryeelan jirin aan arkayn, oo qofkii yidhahda war meeshaan maxay tahay aad boobaysaan oo dhan baaba dembilaaba, dhulkan islaameed yaa maxaa kugu diray maba dhihi kartid. Xabadaha nagu rideen in nala dilay ku talagala maana, Ilaahay baan agmarshay. Hadda intaan waaba noo fududeeyeen, waa naga xishoodeen baaba isla isla. Taliyihii saldhigga booliska degmada Hodan waxa uu wacay taliyaha qaybta guud Macalin Mahdi. Sameecaddaa furayd, shabaqlayaalna waa kuu soo diraahu yidhi, burburi iyagana baabi'i kuna soo shub saldhigga degmada Hodan. Amaraa ku qabtaa Macalin Mahdi. Awal bal hore waxaan u maqlay dhulka oo adeerkay Injineer Cumar Aftooje ninka raba inuu qaato inuu asaga yahay. 8 boos, 5 boos oo injineerka iyo 3 boos oo kale ayuu dad lacaga ka siistay dadkii deganaa oo yiri hadda lalaha loo cabiro, isagaa lacag kula baxay, isagaa iska leh, isagaa dad ku qortay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed Aw Aadan. Walaalay, taariikhdu markii ay ahayd adugu sabdidii oo hadda maanta maalinteedii kale ayaa waxaan dhul soonakay ku yaalla oo annagu aan leenahay oo sharciya oo la boobayaan tagnay. Dadkii waa u tagnay, askar iyo shacab dadka raba inay dhacaan oo awood la siiyaa joogay. Waxaan dhulkan annagaa iskale, warqadihiina waa kuwaana. Way diideen. Markay diidaan waxaan dhulkayga cabiri maysiin. Aniga oo meesha xoogaa saxmad bay ahayd maqlaya, taliyihii saldhigga booliska degmada Hodan waxa uu wacay taliyaha qaybta guud Macalin Mahdi. Sameecaddaa furayd, shabaqlayaalna waa kuu soo diraahu yidhi, burburi iyagana baabi'i kuna soo shub saldhigga degmada Hodan. Amaraa ku qabtaa, amarkana anaa ku siiyey. Sameecaddan ba ka maqlay taliyaha saldhiggan hortaagnaa oo aan murmayn oon lahaa meeshan ka taga, aniga nabadgelyaanahay, fulin baanahay, waxay la ii diraan fulin, iga taga isagoo leh. Markaan diidnay ayuu taliyaha wacay qaybta, wuxuuna wacay sameecadda afurayd. Anigu waa maqlayo, nin wax fahmaya ah inuu isaga wacayo. Amarkana waxaa bixiya Macalin Mahdina lagu dilay. Boolis military, ciidankii booliiska, gabdhihii waxaa lala dhacay liif, haraati, xabad 200,000 oo xabadood meesha waa ka dhacday, xabado ka badan waa ka dhaceen. Dad baa sigtay, dad baa iyagoo waayeelho meesha ay ku dileen wayaaliyaalla oga tageen. Aniga si gaaraha la ii garaacay oo dadkan xoogaa u hadal badnaa una dheeraa, waa la i dilay liif, ul, gaariga marka la isaarayey waxay iga adeegsadeen. Waxaa idhi shabaqlaha iga fura. Inta saas la ii dafay baa gaarigii sida arigii dhagax camal loorkii baa la iigu tuuray. Madaxaygana wuxuu ku dhacay sagxadda gaariga, calooshaydana waxay ku dhacday jambigii gaariga oo albaabka dambe xiran. Waa dhabarkana waa iga dileen, waxay iga tumayeen qoryo iyo liifaf iyo waxbay iga tumayeen garabka iyo gacanta iyo hadda intaan muuqato oo dhaawac ah. Waxaa ka xanuun badan oo ka dhibaato badan dhabarka dambe iyo gacantaa dhan. Hadda ma qaadi karo in la qaado maaha oo liif iyo lagu dilay. Dhibkaasaa na soo gaaray, dhacaasaana ka diririn. Waxaan annagaana dhicinina, haddaana dhacaysiin horta bal waxaad dhacaysiin waa kuwaana arka. Wax kaloo dhiba ma aanan wadin, qori ma wadan, hubban kale ma wadan, baangad xataa ma aanan wadan. Dhagahaygaan ku maqlaayay markuu bixiyey oo yiri anaa shabaqlayaal waa kuga diraa, burburi oo gee inta baabi'isa geebiyo saldhig. Macalin Mahdi awal bal hore waxaan u maqlay dhulka oo adeerkay Injineer Cumar Aftooje ninka raba inuu qaato inuu asaga yahay. 8 boos, 5 boos oo injineerka iyo 3 boos oo kale ayuu dad lacaga ka siistay dadkii deganaa oo yiri hadda lalaha loo cabiro, isagaa lacag kula baxay, isagaa iska leh, isagaa dad ku qortay. Ummadda dhan waa ogtay. Jaran baa taagnaa laba afla la yidhaahdo, waxaa taagnaa Axmed Qare, waxaa taagnaa wiilka ina Kabanaas la yidhahdo injineerka ah. Kulligood fakarka waa wada qabaan, warqadeena waa wada diideen, sharcigana waa wada inkireen. Dowlad kalena ma yaqaanaan, Macalin Mahdi bes ay yaqaanaan. Macalin Mahdi wax naga dhexeeya waxaan fariin ugu dirayo lama arko. Waa wiil yaroo xoogaa maanta isku saaran tahay, kuwa isagoo kalaha soo mara maantana suuqa shaha ka cabayo dadka lamida. Nasiibkiisa meeshuu gaaro ciduu dhici kara ha dhaco. Waxaana waa qaliin, kuwaana soondadii hadda la iga baxshay. Waxaan waa tubooyinkii, kan waa ujeedaa, kan waa ujeedaa, kan waa kadeetarkii kaadida.
Waa igu socotaa, waa faleebo. Waxa i gaaray wax oo caadiya maaha, wax la koobi karana ma ahan. 5 beri baan ku jiraa, saas ugu jiraa. Haa, marka waa Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa mahad leh. Wax kastana si xaggiisa ka yimaadaan, waana iska khayraynaa. Macalimahdina waan ka guuleysanaa insha Allah. Ma laga hari doono sidiisaba, isagoo hadduu biliisku abtirsado oo uusan ahayn nin Jarmal ka yimid oo cararayn, waa lagula xisaabtamaya waxa uu geystay, dhaca iyo dilka uu geystay waa lagula xisaabtamaya. Maamooyin buu garaacay oo sakaraadyaha guryaha yaal ee dowlad iyo dad fakarayo soo duubo u tagoo daryeelan jirin aan arkayn, oo qofkii yidhahda war meeshaan maxay tahay aad boobaysaan oo dhan baaba dembilaaba, dhulkan islaameed yaa maxaa kugu diray maba dhihi kartid. Xabadaha nagu rideen in nala dilay ku talagala maana, Ilaahay baan agmarshay. Hadda intaan waaba noo fududeeyeen, waa naga xishoodeen baaba isla isla laynba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.